Ismaaciil Haniya oo Yuhuudda ay duqeyn ku dumisay iyo dagaalka oo sii qaraaranaya ururka Xisbullah oo duqeynta ugu ba'need u geystay caasimada Tel Aviv. Iyo waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa kulankii dhexmaray wasiirada arrimaha dibadda ee Carabta iyo wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken. Waad ku mahadsantahay la socodkeena barnaamijka, mar walba aana la socotaan. Anaguna waxaan diyaar u nahay mar walba xogihii ugu dambeeyay ee marinka Qasa iyo deegaanada ku dhow inaan idiin soo gudbino. Magaalada Qasa waxaa ka socda dagaal aada u qaraar dhowr iyo tobankii maalin ugu dambeeyey oo markaasi si joogta ah dagaalada u socdeen. Maalin walbana waxaa dhimanaysay ilaa in ka badan 300 400 oo qof oo labada dhinac ah, taasoo markaasi ku tusinayso inuusan dagaalku marnaba joogsanin oo dagaalku sii xoogeysanayay. Deegaanada lagu magacaabo Beyt Xanuun iyo deegaanada kale ee Jalabiya la yiraahdo oo ah halka kaamka markaasi inta badan ee dadka barakacayaasha ay ku xareyseen ilaa 50,000 oo qof ay ku jirto ayaa dagaal aada u qaraar ka socda. Waxayna isku dayayaan Yuhuuddu inay gudaha u galaan godadka Falastiiniyiinta, inkastoo markii dambe ay godadku ay qodeen ururka Xamaas godad aada u fara badan oo kuwii saxda aan ahayn ay ka qodeen aagaasi. Waxaa la arkaya Yuhuudda oo godadka sii galaya, oo godad aan markaasi meel dheer jirin oo markay socdaanba soo laabanaya ayaa markaasi la arkayay, kuwaasoo markaasi godadka saxda aan ahayn oo godad macmal ah. Marka Yuhuuddu maadaama ay ku dhawaadeen dhanka waqooyi oo markaasi godadka uga qodan yihiin Falastiiniyiinta ururka Xamaas, ay waxaa laleeyahay waxay u bilaabeen inay godad qaldan oo fara badan in loo qodo. Marka waxaa la arkaya ilaa tobaneeye godad ayagoo galeen Yuhuudda si ay markaasi iskugu dayaan, waxayna doonayeen inay sun ku buufiyaan. Qaarkood ayagaa suntii ay ku buufiyaan ayaga kusoo noqotay, oo waxaa laleeyahay godadkii markii adiga 10 mitir ama 20 mitir dherer ah loo qoday ay waxay sameeyeen madax ayay la galeen, kadibna sun ayay ku buufiyeen. Suntii markay meeshii gaartay, ilaan god hore usii qodan maahe, suntii soo laba laabatay. Qaarkood waxaa leeyahay naqaskia ku dhagay Yuhuudda oo ayaga markaasi u malaynaya suntu inay sii socon doonto, godku sii duleel. Fashil ayay halkaas ka qaadeen. Dagaalka u qarar marka wuxuu ka dhacay deegaanka Jalabiya la yiraahdo iyo Beed Xanuun inta udhexeyso, waana dagaal aada u qaraar oo labada dhinac si fiican u dagaalameen. Waxaana la sheegayaa in dhanka Yuhuudda ay ka dhimatay 86 qofood, ilaa iyo 45 kale oo dhaawaca in laga qaaday meedadkooda laga daabulay deegaankaasi. Dagaalku wararkan waxay sheegayaan in dagaalku uu sii xoogeysan karo mar walba, maadaama labada dhinacba ay hub iyo zaanad military waaweyn isku aruursanayaan, waxaana dhici karto in dagaalku uu xoogeysto. Laakiin nimankan lagu magacaabo Falastiiniyiintu qorshooyin waaweyn ayay degeen oo jidadka markay soo galaan Yuhuudda way u baneynayaan, markay gudaha soo galaanna gantaalo iyo madaafiic ayaa markaas ku bilaabanayso. Ilaa iyo 16 gantaal ayay gubeen, ku dhifteen Yuhuudda lagu dhiftay baabuurtooda gaadiidka ah, markaasi weliba taangiyada loo yaqaano ayay gubeen Falastiiniyiintu, wayna ku guuleysteen inay fashiliyaan halgankii ama guushii ay rabeen inay si deg dega uga gaaraan oo ay ku qabsadaan godadkaasi. Marka dagaalku waxaa sii kululeynayo nimankan oo gantaalo special haysto oo gantaalo casriya helay iyo diyaarado drone ah oo markaasi qaarna wax basaaso qaarna wax duqeeyo oo ay heleen, oo markaasi gantaalada ilaa 3 ilaa 4 gantaal qaadi karo oo drone ah oo hawada lasoo gelinaya ayaa jirto. Markaasaa duqeyn weyn lagu geysanaya oo camera ayay ka fiirsanaya, taasoo markaasi gantaaladan casriga la sheegay in laga keenay dalka Ruushka, maalmihii u dambeeyana lagu soo gurayay magaalada Qasa. Yuhuudda marka waxay la yaaban tahay sababta dagaalka usii daba dheeraaday iyo fashilka kasoo gaaray. Mar walba ay markaasi dagaal galaan dhimashadooda ay sii kordhayso. Saakay waxaa la arkayay ilaa iyagoo meedadkii ka daabulay iyo maxaa la dhahaa dhaawacyada deegaanada Gaza ee markaasi dhanka waqooyi. Waxaana wararku sheegayaan in Yuhuuddu ay la yaaban tahay dhibaatadan faraha badan iyo awoodda nimankan meesha ay kala soo baxeen. Marka waxaa la dhihi karaa waa qof dhulkiisii lagu dulminayo ee lagu weerarayo ee maalinba lagu duqeynayo guul lagama gaari karo. Marka waa ceeb uun ayay ka qaadi karaan. Waxaa laga yaabaa inay markaa ay duugorsho sameeyaan, maadaama godadkii macmalkaha ay tageen oo godadka rasmiga ay weli gaari laayihiin. Dhanka kale, nimanka lagu magacaabo Xisbullah ayaa duqeysay deegaanada lagu magacaabo caasimadda ee Tel Aviv, taasoo la sheegay ilaa dhowr iyo konton gantaalin ay ku dhaceen. Yuhuudduna jab weyn ayaa halkaas kasoo gaaray. Waxaa laleeyahay magaalooyinkaasi qiiq ayaa ka baxayo oo dhibaatadii ku socotay Qaso mid lamid ah ayaa ku socoto. Marka dadkoodu waxaa laleeyahay way neefsan layihiin oo xaaladdu way ku adag tahay. Ururka Xisbullahna dagaalka si toos ay u galaan kadib khudbadii Jimcada uu jeediyey Xasan Nasrullah oo ninka markaas ugu sarreeyo ururka Xisbullah. Waxaa kaloo jirto in Kooriyaanka iyo niman kale oo la yidhaha Iiraaniyiintu ayaguna inay dagaalka si toos ay u galeen oo habeen iyo maalin gantaale u daadgureynayaan oo geynayaan deegaanadaasi, kadib markii Syria laga gudbiyo loosii gudbiyo Lubnaan, markaas xadka laga sii tallaabiyo oo dhulka hoostiisa la marsiiyo gantaaladaasi, ayadoo sheegaya inay Falastiiniyiintu isku filan yihiin ilaa iyo 6 bilood oo soo socoto, in xag saad hadday noqon lahayd iyo xagga gantaalada iyo dagaalka hadday noqon lahaydba inay guul ku gaari karaan arrimahaasi. Wax badan ayaan isbedeli doonaa. Mar walba waxaa leeyahay guul ay ku dhow yihiin nimankan, maadaama ay Yuhuuddu ay ku fashilantay ilaa weerarka ay soo qaaday isbuucan ay gudaha Qaza kusoo gashana laga dilay ilaa 2250 qofood.
Waxaa marka dhici karto inay dibgurasho sameeyaan maalmaha soo socdo, maadaama wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken oo la kulmay wasaaradaha arrimaha dibadda jaamacadaha Carabta, isagoo markaasi ka codsaday in dagaalka la joojiyo. Ayaguna waxay u sheegeen in haddii dagaalka la joojinayo inay tahay in magaalada Qasa laga soo baxo, dibna loogu soo celiyo ciidamadooda si ay dibgurasho u sameeyaan. Markaas kadibna Xamaas, ururka Xamaas xiriir lala sameyn doono, la dhihi doono joojiya dagaalka. Laakiin Yuhuudda waxay ku adkeysanayaan inay u baahan yihiin inay helaan maxaabiistooda ka xirnayd muddada bilka ka badan, iyagoo markaasi doonaya inay qasab ku soo furtaan, laakiin ay la-yihiin godadka iyo meelaha lagu hayo, mar walbana in lala socdo xaaladooda, dhaqdhaqaaqooda, oo markaasi dagaal toosa lagala hortagayo. Waxay leeyihiin marka ilaa ilaa anagu waxaa u baahannahay in naloo soo daayo in dadkii maxaabiista ay nagala xirtay ee 280-ka qof gaaray. Intaas wixii ka horreeyeen anagu dagaalka waa sii wadaynaa. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken ayaa ku adkeysanayo inaysan suuragal ahayn dagaal dhulka lugta ah looga guul keeno ururka Xamaas, laakiin uu doonayo in si kale ee diblomaasiyad iyo qaab kale loo dhigo. Markii maxaabiista la isdhaafsado ama xaaladdu ay sidan ka sii qabowaatana la bilaabi karo dagaal toos ah, isla markaana ay rabaan haddii rabaan Yuhuudda inay dib ugu laabtaan laga khiyaano aada u weyn oo loo degayo Falastiiniyiinta. Iyaga ururka Xamaasna way la socdaan oo in qorshahaas loo degayo maxaabiista in laga sii daayo, kadibna weerar dib loogu waxeey rabo. Laakiin nimankan maxaabiist ma deynayaan oo mar walba waxay isku dayayaan inay fashiliyaan halganka ama dagaalka ay kula jirto Yuhuudda. Dagaalkan marka qorshihiisa uu fog yahay, Maraykanka ayaa dabada ka rixeeya leeyahay, isagaa marka horeba bilaabay. Laakiin xaaladda sida uu malaynaya way noqon weysay in la soo afjari karo nimankan oo marinka Qasar la qabsan karo, kadibna maamul macmal ay ka sameeyaan Yuhuudda iyo Maraykanka ayay rabeen, tiina way suurageli weysay. Marka dagaalku wuu la sii daba dheeraaday. Waxay leeyihiin marka adduunyada nagu ceebeyseen haddaad tihiin Israa'iiliyiinta, ciidamo iyo wax walba waan idin siinay, ciidamo dheeraada ayaan idin soo dirnay, ilaa iyo haddana wax waa qaban laadiin. Marka adduunka waxaana loo geliyey diiwaan qaldan oo ah inaan caruur iyo haween maalin walba layno, taasoo banaanbaxyo waaweyn ay ka bilowdeen wadanka Maraykanka iyo meelo kale oo markaasi kala duwan oo qaaradda Yurub ka mid ah, sida Ingiriiska oo kale. Waxaa leeyahay marka Yuhuuddu fashilka ka soo gaaray meeshaas waxay tahay xog iyo xiriirkooda oo aada u xun, isla markaana aysan waxba ka aqoonin meesha ay ka dagaalamayaan. Dhanka badda gantaaladii laga soo tuuraya ayagana waa yaraadeen, maadaama ay Yuhuuddi iyo dadkii shacabkaas dhex galeen oo meel ay duqeeyeen meel kale ay kala garan laayihiin. Waxaa dhici karta marka Yuhuuddu inay ku fashilanto dagaalkan, kadibna ay dibugurasho sameyso. Wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken wuxuu ku adkeysanayaa ilaa wa ilaa in dagaalka la joojiyo si markaasi loo kala fahmo. Ayaguna waxay ku adkeysanayaan in nimankan haddii dagaalka laga joojiyo ay hadhow xoogeysan karaan ama weerar laba kacleyn ay ku soo qaadi karaan. Waxaa suuragal ah marka Jaamacadda Carabta wasiirada arrimaha dibadda ee ku kulmay meesha la yiraahdo Cumaan ayaa markaas wadahadal dheer la galay wasiirka, iyagoo u sheegay in arrintani ay tahay arrin loo baahan yahay in laga wada fariisto oo madaxda caalamku ay markaas soo farageliso si arrintan loo soo afjaro. Wadada keliya oo loo mari karo in dagaalka la joojiyo waxay noqotay Qatar iyo Turkiga, kuwaasoo ayaga la leeyahay xiriir wanaagsan ay leeyihiin Falastiiniyiinta, laakiin waxay ku adkeysanayaan inaysan suuragal ahayn. Dhanka marinka Rafax waxaa laga gudbiyaa maalin walba ilaa 45 qofood oo dhaawacyo qaba, kuwaasoo iskugu jiro ajaanib iyo Falastiiniyiin oo mar walba ku soo dhaawacma duqeynta iyo dagaalada tooska ee ka socda magaalada Qasa. Masaaraddan waxay sheegeen in arrinta hadda ku sii badanayso ilaa iyo 6740 qofood inay ku jirto isbitaaladooda, taasoo ay ka dhigayso in markaan ay daaweyn la-yihiin oo ay soo bateen. Dhaqaalaha markaas masaarida ka baxayan uu aada u badan yahay, loo baahan yahay caalamka ama Qaramada Midoobay inay dhaqaale la soo gaaraan si loo daaweeyo dadka Falastiiniyiinta oo duqeynta u geysanaya Maraykanka. Taas marka markii marinka Rafax laga soo gudbiyey dhaawacyada, waxaa caalamka la tusiyey inta dhaawac ee meeshaas jiifto. Way la yaabeen, caalamka dhan ayaa la yaabay, waana dhammaantood hooyooyin iyo waayeelo iyo caruur oo waxaa la duqeeyay waa intaasi. Ma jiraan nin Xamaas ah ama dhalinyaro ah oo meeshaas ku soo dhaawacmay ee halkaas la keenay, kuma jiro. Way la yaaban yihiin sababta oo suuragal leedahay. Israa'iil muddooyinka la soo dhaafo waxay kaydinayeen ama ay xariisanayeen ilaa 25 sano ilaa 27 sano in ka badan maqaarka dadka ayay keydin jireen, oo Falastiiniyiinta markay dhintaan meedadkooda intay qaataan ayay wax ku kaydsadaan filinjeero si markaasi ay adduunka ugu iibgeeyaan maqaarada biniaadamka, taasoo muddooyinka ugu badnaa ee 30 sano ku dhow ay ka ganacsanayeen Yuhuuddu, taasoo ceeb weyn iyo fashil ku ah, iyadoo markaasi la soo shacbaxday baaritaan dheer oo Aljasiira sameysay aana lagu ogaaday arrimahaas oo dhan iyo ceebta faraha badan ee Yuhuudda ay dhex taagan tahay. Marka muslimiinta guul ayay ku dhow yihiin, Ilaahay ha guuleeyo, idinkuna u soo duceeya mar walba si ay markaasi ururka nimankan la yiraahdo Yuhuudda loosoo afjaro oo Xamaas ay u guuleystaan. Xisbullah dagaalka si toos u gashay iyo
Gobolka Axmaarada waxay caddaynaysaa inuu isa soo tarayo awoodaha ay jamhaddu la soo baxday iyo jabka ciidanka dowladda soo gaadhaya. Hadduu marba ra'iisul wasaarihii qiray in dagaal ay kula jiraan Fano, dagaalkana ay guulo waaweyn ka gaadheen, waxaa loo yaqaana artificial intelligentna ay u adeegsanayaan oo ah dadka rayidka oo la diro oo intii lacaga la siiyo isku daya inay ku biiraan Faanada ama iska dhiga dad soo xanaaqay, dad la soo dhibaateeyey oo dagaalka soo doorbido meelo fog ka yimid iska dhigay inay u adeegsadaan. Uu arrintaasi ra'iisul wasaaruhu ku dhawaaqay. Waxaa la dhihi karaa horta xogtaasi waa xog muhiim ah, waa xog la dhihi karo inay Faana hadda ay xogtaasi ay iyaga muhiim u tahay, hadhowna Dowladda ay dib ugu soo noqon doonto. Maxaa yeelay xog haddaad sirdoonka xogtiisa haddaad sheegto, waxay lamid tahay inaad dagaalka dowladda lagula jiro aad qeyb libaxla ka qaadato oo dagaalka fashilkiisa aad kow ka tahay. Markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed dhawaaqan kasoo yeedhaya iyo maaragtay dhibaatada uu halkaasi ka sheegayo iyo dagaalada udhexeysa iyo Axmaarada, waxaad moodaa inuu kulaylku soo daray ayaad moodaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Marba hadduu qalay ra-iisul wasaaruhu inuu dagaal Faano kulay, awal hore uu ka warwareegi jiray, dhowr jeer oo su-aashaas la weydiiyo la yidhi dagaalka ka socda gobolka Axmaarada ka waran, seed u aragtaa idinkiiyo Faano, awoodda Faano ma awood dhayalsan karaa, soo awood in lala hadlo u baahan maa hore loo weydiiyey. Awal hore dhow ka warwareegi jiray, wuxuu dhihi jiray anagu jamhad argagixisa oo tabar yar oo askar yar oo nu diray ay soo afjarayso lama hadlayno dhihi jiray. Laakiin maanta hadduu qiray inay dagaal kula jiraan, haddana sirdoonka kii ugu cuslaa iyo kii ugu reer magaalsanaa ee rayidka la isticmaalo uu adeegsaday, waa awood aan la dhayalsan karin Faano waayo waddo kaloo laga gala la waayo. Marka rayidka ayaa loo isticmaalaya bambooyinka iyo dagaalada loo isticmaalaya. Marka Abiy Axmed waa dagaal culus ba halkaasi kaga socda, wauna qiray. Waxaadna moodaa Axmaaro sida ay hadda baraha bulshada ku qorayaan iyo taageerayaashoodu inay sii kordhayaan marba marka ka dambeysa, inay dad rayidoo aada u tiro badan ay kasbanayaan, in siyaasaddii Abiy Axmed ee guud ahaanba dalka Etoobiya inay soo xidhxidhmayso oy kusoo koobmaysa kilo arad ayaad moodaa. Marka dagaalka halkaasi ka socda waa ku dhinac u dhici doona Abiy Axmedna. Xogo waxaa soo kordhayay inay ra-iisul wasaaraha hadda loo sheegay digniinka ugu dambeeyay la siiyey, oo nimankii deeqbixiyaashu ay u sheegeen inuuna tallaabo dambe rogi karin ilaa go-aan dalka Etoobiya laga gaadho oo qaabka inuu asagu sii maamulayo iyo inuuna maamulayna go-aan laga qaadanayo, oo hadda ay xogo rasmi ah socdaan oo warkeena dambe ku sheegi doono ayaa jira. Marka ra-iisul wasaare Abiy Axmed dhiiqa ayaa lagu loo geli, wuuna fashinay dagaalka gobolka Axmaara ka socona, wuu ku jabay, ciidankiis way jabeen. Waa kaasi.
Waan garanay. Isla khudbadan waxa uu tilmaamay oo ku sheegay in dalka Eritrea oo in dhawaalaba hub urursi labada dhinac uu ka dhexeeyey in laftigooda uu adeegsan doono arrintana in shacabka la adeegsado. Weliba wuxuu carabka ku dhuftay qowmiyadda aan idhaahday Canfarta oo labada dalba degta oo isaga dhurdurdurdaysa dalka Ethiopia iyo Eritrea, oo de waa dad shacab ahoo wada dhashay oo aan la kala goyn karin. Marka maxay kugu muuqataa arrimahaasi?
Horta ra-iisul wasaaruhu inuu hadda soo barbar dhigo dagaalka gudaha Etoobiya ka socda iyo kan dalka Eritrea la qorsheynayo inuu labada dal dhex maro, mid isku mid ama mid lasbarbardhigi kara ama mid maaragtay isku wajaha qaadan kara maaha, oo laba dalo laba dad oo laba dagaal oo isku mid ah maba aha. Wax isdagaalaya waa laba dowladood aad u awood badan waaye, ama hubka la isticmaalayo ma noqonayo in fooda la isdaro, way hataa inay ciidamadu fooda isdaraan oo jilibka lasu dhigo, labada askari ay madaxa iska toogtaan, isa soo gaaritaankooda waqti qaadanaya, ila sababto tahay waxa la isticmaalayaa, hubka la isticmaalaya aad buu cuslaanaya. Meel qof rayda uu naftiisa maaragtay ku hadlayn karo oo ama intuu lugeeyo oo baadiyo uu tago gooba ay ciidamo joogaan uu u tagayo way adkaanaysaa. Sababto tahay waxaa dowladda lala dagaalamayana ee Eritreana ma aha dee dowlad jamhad ahoo jamhad u baahan shacab u yimaada oo iyado dagaalka ay dib usoo labageliso ma aha. Waa dowlad military waaye, waa dowlad qofkii kaga yimaada dhanka Etoobiya ayaduba waaba sii xidho, xabsi bay sii geynaysaa oo wax sir ah lagama helayo, oo waa dowladda muddo dheer hawshan kusoo jirtay, ayadana ka horumarsan waay. Marka Abiy Axmed hadallada kasoo yeedhaya waa hadal gebi dhaclayn baa la dhihi karaa, gebi dhaclayn, nin fashilmay, nin dagaalkii ku fashilmay, nin qorshihii iyo hogaamintii iyo hagidii dalka Etoobiya ku fashilmay oo gebi dhaclaynaya ayuu lamid yahay. Eritrea Etoobiya waxaan hubaa hadday fooda isdaraan ina Etoobiya ayna maalin iyo laba ka badan dagaalami karin, oo Eritrea ay awood u leedahay haddeen ayadu is xakameyn. Eritrea awood waxay u leedahay inay gebi ahaanba dalka Etoobiya ay afka ciidda u geliso oo ilaa Addis Ababa ay ciidamadoodu gaaraan, awood ay u leedahay. Eritrea weli way isxajinaysaa, wax badan bay ilaalinaysaa, xeerka caalamiga ayay ilaalinaysaa. In intay dal soo gasho oy soo farageliso, ay qabsato oo ilaa madaxtooyihiisi ilaa gaashaanigii la wareegto way awoodaa oo dalka Etoobiya, laakiin xeerka caalamiga ayaa ilaalinaya oo ayna arrintaasi u sameynayn. Inkastoo ciidamada dalka Eritrea ay haddaba ku jiraan waqooyiga Etoobiya ama ay ku sugan yihiin gudaha dalka Etoobiya, oo laakiin taasi waa daliil kale haystaan oo waxay leeyihin dhulkan annagaa lahaan jirnay, waa dhul nalaga qaatay, TPLF aa naga qaadatay, oo waqtigii jamhadihii Malis waddanka qabsaday ayuu dadki markii Etoobiya aan la qabanay ayuu dadka Itoobiyaanka intuu dib usoo mideeyey ayuu 100-kii malyan dib noogu soo jeheyey dhulkan. Marka waa xeer dhulkii anagu aan lahayn een xaqa u lahayn ee Eritrea ay ku jimhadeyn jirtay ee waqooyiga Etoobiya lasla dhihi jiray ilaa baddan cas, ilaa dhulka Eritrea, ilaa waqooyiga Tigray. Dhulkaas dee wuxuu ahaa dhulka jabhadu ay ka dhaaqi jireen. Sida ay tahay Tigray xuduud dheer oo gobolka Eritrea gudaha ay geliyeen, ilaa Baarama gudaha ay geliyeen, Oo dhulkii Eritrea ay qabsadeen. Marka Eritrea waxay leedahay maanta waa maalinkii dhulka naga anagu aan haysan lahayn ayaa la joogaa, oo awoodde waxaan maanta waa awooddii aan xuquuqdana ku dhacsan lahayn ayaa la joogaa. Sidoo dhul hadduu dhulkaa qaato, dee sidii maalinka kuu dalleecsan waad ku digan mogtahay, waad ku diganaysaa. Marka Eritrea maanta waa ku digasho inay Ethiopia dhulka annagaa lahayn oy ku qabsato, waa digasho oo dee way u dalleecsan Ethiopia yaa u liicday. Marka Eritrea awood la'aan ma hayso ay maanta ay dhul Ethiopia ay maaragtay ay kaga hor istaagto. Eritrea waddo kasta u furan, Ethiopia burburisaa u furan, wax ka celinaya male, laakiin shuruucdaa ilaalinaysa. Dhul ay laga haysta inay qabsatana sharcigeeda u ogolaanayo adduunka way jirtaa. Nin haddii dhulkiisa uu qabsado wadahadal waa ku qadi maysid, hadhow Ethiopia wadahadal baa u furan. Marka Eritrea Ethiopia Abiy Axmed waa sida uu sheegay professorkii Takalam, waa ninkii Axmaarka ee ka hadlayay, Abiy Axmed ma gaari doono Badcas ka hor buuna xukunkiisu dhacayaa. Barnaamijkii baa socda, barnaamijkii ayaa socda. Marka Abiy waa gebi dhaclayn inuu marna dhaho Axmaaro ayaan dagaal culus kula jiraa, maruu dhaho Eritrea xogtiisii sii fidinayaa waxa ay samayn doonaan. Siyaasad maa waxaas, diblomaasiyadna maaha, tala sirdoonna maaha, tala dagaalla maaha, qorshe dowladeedna ma aha. Waa nin fashilmay, nin waqtigiisa dhammaaday oo gebi dhaclaynayaan. Marka aanu hadalada Abiy Axmed marba marka dambe hadal hor la soo yeedhay. Maalimo shalay waa kiila waxaan adeegsanaynaa tiknoolajiyadda, askartanadu ma gaari doonaan ama gacan ciidanka Eritrea oo lama tegi doonaan. Hubka casriga ee tiknoolajiyadan isla halkaasaan ku burburinayna waa kiilaha. Dee hubka uu Ethiopia ay haysato ee intuu gudaha Ethiopia ka kaca meelo kale oo meesha cabirta loogu talagalay tegaya ama goobtii lagu aadiyey intuu hub intuu Addis Ababa ka soo duulo goobtii loogu talagalay ku soo habsanaya ama xeradii ciidankii militariga gaashaandhigii duqeynaya, anuu ma garan Ethiopia meesha ay ka keentay inay haysatana ilama ah. Arrintaas inay jirtaan waxba kama jiro. Maantana hadduu leeyahay artificial intelligence ayaan isticmaalaynaa oo ah dadka rayidka ayaan adeegsanaynaa, taasina waa xog sir kaloo baxday. Eritrea arrintaasi way ku farxaysaa, laakiin hadal ma aha siyaasadeed. Waa nin tegay daadqaad, nin fashilmay, gowracan geedkama leexatadif waaya.
Xumbo cuskay.
Ma fahantay? Abiy Axmed khalkhal baa ka keenaya waxaas. Dadka wuxuu sheegu garan waaye. Sababta markaad dadka soo hor istaagto waa in aad leedahay topic aad ka hadlayso, waa inuu dadkaaga wax ka bedeli kara, dadka fikradooda waa inuu wax ka bedeli karo, waa in shucuubtan aad jahayn karto, waa in xamaasad adiga ku taageerta aad meesha ka samayn karto. Abiy Axmed hadalka ka soo xidhmay wuxuu dadka Ethiopia u sheegu garan lahay. Mar wuxuu leeyahay badda cas baan u soconnaa oo Ethiopian ciidamo u sameeyey milyan ah oo waxaynu hor istaagi kara male, malaaygaad cunaysaana raalli noqdo, guryihiin ku laabta. Dadka markay soo baxanaya wada xanaaqsan indhaha cadayna arko, war guryihiin ku laabta. Waa islaan masaysan oo guri ka soo baxday, soo in la sasabo guri lagu celiyo maaha, iyadoo raalli la celiyo, gurigeeda la fadhiisiiyo oo cabaar haddana lagu sii shaqaysiiyo, xaafad say u sii joogto. Dadka Ethiopia indhahay soo wada taagan gaajaa wada indha cadays. Markii ra'iisul wasaare kolba wax buu sheegi, mar wuxuu leeyahay badda casa loo socdaa, mar wuxuu leeyahay horumar waxaan gaarnay tiknoolajiyada aan cadowgeena oo dhan burburino, meel kasta aan tagno. Maantana wuxuu xalay u sheegu garan waayey. Marka wuxuu yidhi waxaan isticmaalaynaa rayidka. Yaad isticmaala rayida? Ma rayidka dadka Ethiopia isticmaalood xabadda ku layn? Marka waxaa suurtagal ma Abiy Axmed waa fashil, waa ku daayey wakaas.
Aad baad u mahadsan tahay Shidow. Horta haddii aan kugu daro, Abiye inta badan iyo Itoobiyaba waxay ku socdaan dekedan la yidhaahdo Casab. Casab waa meeshii ay dowladihii hore ee Itoobiya ay isticmaali jireen, waa dekeda ugu weyn ee ay Itoobiya lahayd ay isticmaali jireen.
Hay. Hey.
Eritrea markii ay go'ayeen 93gii, markay go'ayeen ee aftida ti laga qaaday ay gaar uga istaageen dalka Etoobiya, Itoobiyana ay aqoonsato dal gaara u aqoonsatay.
Hay. Hey.
Waxaa ka mid ahaa shuruudaha, waxaa ka mid ahaa markii ay go'aysay Eritrea in dekeda Casab ay free ku isticmaalaan.
Yaa isticmaali?
Dee dadka Itoobiyaanka ah.
Hay, heshiiskaasaa jiray.
Heshiiskaasaa jiray.
Hay.
Waxaa ka mid ahaa lacagta la yidhaahdo Nakfa oo loogu magac daray mid ka mid ah buuraha ee dalkaas Eritrea oo xilliga ay ku jabhadayn jireen oo ay dhigan jireen waxa la yidhaahdo maxaan ku dhahay dhaawaca iyo dhasha iyo ciyaalka ay dhigan jireen ayaa waxaa jiray ayaa loogu magac daray.
Ha. Hay.
Buurtaas waxaa la yidhahdaa Nakfa la yidhahdaa.
Hay.
Waxay ku taallaa bartamaha dalka Eritrea ku taallaa. Waa buur taariikh loo buugaag fara badan baaba laga qorayba.
Waan gartay. Hay.
Nakfa to Nakfa Square baa la yidhaahdaa. Buug ah yaaba yaaba jiro maxaan ku dhahay laga qoray.
Hay. Waan gartay.
Marka lacagtooda maadaama Nakfa u bixiyeen markii hore, shuruudda waxaa ka mid ahayd in lacagta la yidhaahdo birta Ethiopia in la wada isticmaalo.
Waan gartay.
Birta Ethiopia la wada isticmaalayay.
Hay.
Dekedana free ba waxooda uga soo degayeen.
Hay.
Waa Eritrea, ma garanaysaa?
Ha.
Marka 97kii iyo 96kii dabayaaqadiisii ayay Eritreanku go'aan qaateen. Go'aamadii qaateen waxaa ka mid ahaa inay lacag samaystaan.
Hay.
Inay hee Lacag samaystaan.
Lacag samaystaan. Hay.
Lacagtan la yidhaahdo Nakfa ayay samaysteen.
Hay. Hay.
Tallaabooyinka kale xigay waxaa ka mid ahaa in 97kii lagu soo rogay canshuur oo ma garanaysaa lacag taxi ay ka bixiyaan dekada Casab iyo dekadaha dalka Eritrea wax Ethiopia freeda kala soo degayso in la saaro, in lacag la saaro.
Hay. Hay.
Tallaabadanka tallaabooyinka goormay Eritreanku ay qaadayaan? Waxay qaadayaan markii uu Isiyaas Afwerki ciidanna dhistay, dalkiina dhaqaale ahaan uu soo kabtay, ee dadkiina isku dubariday, wax la yidhaahdo axyaa wadani oo wadaniyad ahna uu ka dhaadhiciyey, uu abuuray.
Hay. Hey. Abuuray.
Ilaan dadku waa dad yar oo uu ku tilmaamay marka iyada in uu haysto ciidamo ilaa iyo nus milyan Eritrean uu haysto.
Hay. Hay.
Ayuu wuxuu bilaabay inuu tallaabooyinkaa qaado, oo hadduu maalinkaa wuxuu dee istusay dadka Eritreanka, waxay istuseen haddiiba aad tallaabooyinkaa qaadaan ood canshuur kusoo rogtaan Etoobiya in laga qaado, oo de sidii dal kale adoo la tacaamushaan, lacag idinku aad leedihiin aad samaysataan, waxa weeyaan Etoobiya dagaal bay galaysaa.
Hay.
Ficlan de wayna gashayba, oo 97kii dabayaaqadeedii 1998dii baa dagaalku bilaabmay.
Hay.
99kii buu socday ilaa 2000.
Hey.
2 sano iyo weliba bilooyin buu socday.
Hey.
Laakiin muddo 2 sano uu dagaalkaasi si toos u socday. Waa Eritrea iyo Etoobiya.
Waan gartay. Hay.
Etoobiya marka xilliga ayadaa waxaa la odhan jiray waxay ka baxday dowlad curdanimo ay ka baxday.
Hay.
91kii markii dowladdii Dergigu intay burburtay, maxaan ku dhahay, uu Meles Zenawi qabsaday, waa kii federalismka qowmiyadaha hirgeliyey.
Hay.
Qowmiyadihii markii la hirgeliyey, qowmiyadaha dalka Etoobiya oo idil, maadaama oo Tigreegu ay tabar yaraayeen oo dad qowmiyad ahaan tiro yar ay ahaayeen, wax badan oo furfur ahay sameeyeen.
Hey. Hay.
Wax badan oo furfur ah ayay sameeyeen oo federalismkii la hirgeliyey.
Ay sameeyeen. Hay.
Deegaanka Soomaalida, deegaanka Amxaarada, deegaanka Benishangulka, deegaanka Hermada, deegaanka Oromada, wax walba la sameeyey.
Oromada. Hay.
Marka ma jirin mucaarado xoogan oo ka hor imanaysay nimanka la yidhaahdo Tigray ka hor imanaysay.
Tigreega. Hay.
Lidaa saa daraadeed ba waxaa la yidhaahdaa dagaalkii 1998dii iyo bilowday ilaa 2000 Eritrea oo dhex maray Etoobiya dagaal midaysan buu ahaa.
Waan gartay.
Cornel Abiye xilligaas wuxuu ahaa nin cornelnimada meesha ku qaatay buu ahaa.
Hay.
Wuxuu ka tirsanaa ciidamada makalakayaaga ee qeybta, maxaan ku dhahaa, sirdoonka ee militarigu ahaa.
Hay.
Sirdoon, nin sirdoon military buu ahaa.
Hay.
Weliba guulo waaweyn buu kasoo hoyiyey dagaalkii, maxaan ku dhahaa, la odhan jiray Eritrea Etoobiya dhex maray.
Hay.
Guulo waaweyn buu kasoo hormariyey.
Waan gartay.
Markaa kadib baaba la dalacsiiyeyba.
Hay.
Ma garatay?
Hay.
Marka horta Eritrea iyo Etoobiya waxay leeyihiin taariikh dheer bay leeyihiin.
Waan gartay.
Taariikh dheer yay leeyihiin.
Yay leeyihiin. Hay.
Etoobiya wixii marka waagaa ka dambeysay waa kuwii, ma garanaysaaye, nimanka la yidhaahdo Tigreegu ay ku amar taagleeyeen.
Hay.
Waxay ku amar taagleeyeen qowmiyadaha dalka Etoobiya. Dad waxay noqdeen wuxuusha.
Ha, dad si xun bay ula dhaqmeen.
Dadka si xun bay ula dhaqmeen.
Hay.
Ilaa iska daa, maxaan ku dhaha, Etoobiya dhexdeeda macaa Soomaaliya, Geeska Afrika waa laga fadhiisan waayey nimankaas.
Hay.
Waxay isbideen inay noqdaanba, maxaan ku dhahay, wax Geeska Afrika lagaba caabudaba.
Hay. Laga cabsado.
Heerka ay gaadheen lagaba cabsadaba.
Hay.
Ciidamay abuurteen.
Waxbana mayna haysan hube.
Ha, waxay abuurteen ciidamay abuurteen 180,000 oo rigli ayay abuurteen maleeshiyaadka marka laga yimaado oo mushaari ah, liyo boolisyadii.
Liyo Daris ku cabsigeliyeen.
Maxaan ku dhahay, wax fara badan bay, ma garanaysa, ay abuurteen.
Hay.
Marka arrintaasi waxay keentay in ay Geeska Afrika ay sanka qabsadaan, oy kibraan, oy ummadii caburiyaan, oy waxa la yidhaahdo dhac iyo dil iyo kufsi ummad kasta ay u geystaan.
Hay. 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 Hay.
Oromadan hadda maanta maxaa meesha gaarsiiyey baa laleeyahay. Oromadan waxaa meesha gaarsiiyey dhibaatadii ay Tigreegu geysanayeen.
Hay.
Soomaalida maxaa meesha gaarsiiyey?
Hay.
Waxaa meesha gaarsiiyey dhibaatadii ay Tigreegu geysteen.
Waan gartay.
Waxaa jirta caalamka marka la fiiriyo, qofku markuu xadgudbo dee lagu tilmaamo waa marka odayaasha iyo haweenka uur kale iyo ciyaalka iyo dadka abriyada ee berumugeydada la yidhaahdo Markay bahasha u gudubto.
Hay. Ciyaalka la Bahasha u gudubto. Hay.
Tigreegu marka waxay u gudbeen abriyadii bay u gudbeen si ay dadka shacabka ee Etoobiya u xanuujiyaan oo meel adag u gaadhsiiyaan.
Hay. Hay. Hay.
Arrintiibaa marka maxay keentay foolkaano inay ku qaraxdo gudaha Etoobiya, ay kaga qaraxdo oo dhammaanba dee shacabweynaha Etoobiya uu kasoo horjeesto ay ku mudaharaadaan.
Waan gartay. Oo ku kasoo horjeesto. Hay.
Marka arrintii noocaa ahayd ayaa xukunka ka wareejisay Oromo marka iyo Eritrea dib ugu soo noqonaynaa.
Hay. Hay. Hay.
Oromo iyo Eritrea ma aha berigaasi markii ay dagaalka qaadayeen siday ahaayeen oo kale ma aha.
Hay.
Etoobiya isfahantay, Etoobiya burburtay, Etoobiya qowmiyada u kala fadhida, Etoobiya wax baratay, Etoobiya jabhado yeelatay, Etoobiya siyaasiyiin fara badan yeelatay, Etoobiya aqoon-yahan fara badan yeelatay, Etoobiya la dhex galay bay Oromo u imaatay marka.
Etoobiya wax baratay. Etoobiya kala tagtay bay u timid.
Hay u timid. Oromo marka waxaa la rabay maadaama hogaanka ay qabteen Waxaa la rabay laba xaalo inay sameeyaan Oromadu.
inay sii adkeeyaan federalismka.
Labada xaalo maxay ahayd? In federalismka ee awal hore u yaalay qoladan ay sii ma garanaysaa ay hirgeliyeen inay inta ka fudaydiyaan oo dadka waxa la yidhahdo federalismka la dhaqangeliyo, Looga rusheego oo barnaamijka qowmiyadaha iyo barnaamijka deegaanada si fiican loo horgeliyo, awood loo siiyo in qowmiyad walba ama deegaan walba federalismku ka dhexeeyo, Oo ma garanaysaa Oo dadka ma garanaysaa oo ay noqdaan dad qolo walbaba dee deegaankooda isku maamusha.
Si dhab ah looga rusheego. Daljeclays laga dhigo. Dadka la jeclaysiiyo.
Arrintii marka qoladan Oromada iyo siyaasiyiintoodu way ka tallaabsadeen. Arrintaasi sababta keentayna waxa waa uga tallaabsanayaan, waxay istuseen inay ayagu ugu awood badan yihiin, inay ugu tira badan yihiin, inay maanta Etoobiya ugu dhaqaala badan yihiin, in warkooda loo baahan yahay in la dhagaysto, inay dhul ballaarsi rabaan, in ay ma garanaysaa dhaqaalo fara badan helaan.
ugu tira badan Waan gartay.
Arrintii marka ay istuseen waa arrinta yacni siyaasiyiinta dadka Etoobiya maanta ay ku tilmaamayaan fashilka Etoobiya waxaa soo dedejinaya siyaasadda qowmiyadda Oromada ee ah dhul ballaarsiga, ee ah wadalihii, ee ah anaa ugu badan, ee ah anigaa siyaasi keliga, aniga hallay dhegaystada ah. Ma garatay?
Waan gartay.
Marka dadka siyaasadda Etoobiya ka indhandheeya waxay leeyihiin Etoobiya dhanka siyaasadda iyo diblomaasiyadda ayay Afrika kaga jirtay meel fiican, oo waayo xaruntii Midowga Afrika ku taala, waxaa ku yaala World Banki baa ku yaala, oo maxaan ku dhahay kule maxaan ku dhahay Bangiga Africa ku yaala, bangiyada adduunka idil baa ku wada yaala. Nooca ay tahay maxaan ku dhahay siyaasad ahaan laleeyahay Afrikayba ma garanaysaa ku hogaaminaysaa, oo dee qaaradda Africa markii lasoo qaadaba ilaa afar dal unbaa muuqda sida inta badan. Kenya hadda cidhiirsatay oo dee sooba baxdayba iyadana jirta, laakiin waa Nigeria, waa South Africa, waa Ethiopia, waa Masar. Masar oo ciidan ahaan ku hogaaminaysa, Nigeria oo dhaqaale ahaan ku hogaaminaysa, dhanka dhismaha iyo ma garanaysaa dimuqraadiyadda iyo horumarka oo South Africa ku hogaaminayso, iyo Ethiopia oo xarumihii ma garanaysaa Qaramada Midoobay iyo kuwii Afrikaba ay ku yaalaan. Marka Ethiopia waxaad moodaa kaalinta noocaasa inay lumisay.
Hadda lumisay.
Inay lumisay. Hadda dalka Kenya wuxuu ku tallaabsaday horumar ballaaran buu ku tallaabsaday oo ah dhanka diblomaasiyadda, dhanka xorriyatul qowlka, dhanka ma garanaysaa isu socodka, ee waxyaabaha isdhexgalka
Isdhexgalka waxaa la furi rabaaba. Fiisa la'aan baa laga dhigi rabaa sanadka cusub.
Isdhexgalka bulshada, integrationka wax la yidhahdo, oo hadda madaxweynaha cusub ee dalka Kenya furfuraan fara badan iyo Uu sameeyey, oo waxaa la rajeynaya xataa dhaqaalaha dalka Kenya wax badan inuu kor usii kaco, wax badan iska bedelo, in ma garanaysaay dadka Kenyaanka ah inay ma garanaysaa dhaqaale fara badan sanadaha soo socda ay samayn doonaan, Gaari doono.
Siyaasadeed buu sameeyey. Inuu kor usii kaco la rajeynaya. dalka horumar badan gaaro.
Laakiin Ethiopia arrintaa tun cagsigeeda ah ayay qaadatay, oo ah in ma garanaysaa hal qowmiyad wax la siiyo, ku amar taaglayso, hal qowmiyad ay wax ku amar taaglaysona ayna ku lahayn.
wax la siiyo, hal qowmiyad wax cunto,
Xataa tusaale ahaan nimanka la yidhaahdo deegaanka Soomaalida, dadka ku matalaya federalismka Ethiopia ku matalaya
male hadal ra'yi male.
Waa wax la yidhaahdo personal pronoun wey, waa magacuyaal wey. Waa hee?
Magacuyaal.
Waa magacuyaal. Hadda Aadan Faarax tusaalan yaan ku siinaya. Aadan Faarax, Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga, waa ninka ugu awooda badan ee labaad baa la dhihi karaa xisbiga.
gudoomiye ku-xigeenka xisbiga. Magac ahaan.
Magac ahaan. Haddana deegaanka Soomaalida, 12-ka milyan ee Soomaalida deegaanka Soomaalida ku nool, haddii 4 million maanta dhulka lala jaro ama la laayo, waa 4 million haddii la laayo, Aadan Faarax ma dhihi karo maxaa loo laayay, xataa question mark ma gelin karo. Question mark Ma gelin karo.
ma gelin karo.
Ninka lagu magacaabo wasiirka maaliyaddana asaga iska badaaba, waa nin iska Oromaa, wax ma kala garanayaba de. Ninkii Cabdi Ilaahi baa wuxuu dhihi jiray waa ciyaal maamay.
Axmed miya?
Axmed Shide waa iska ciyaal maamay dee. Isagu waxaas baraf baa ku marayaba. Laakiin wuu yaqaana habka dhaqaalaha loo abuuray iyo habkaa wuu garanaya, wuu garanayaa. Laakiin Soomaali baa booskan leh wax ugu qabada ah ma jirto, ma uu garanayo. Aadan Faarax baa dhaabi lahaa. Aadan Faaraxna wuxuu isgarab dhigay kursigayga iyo shacbigayga.
Marka kursiga uga roonaaday.
Kursiga uga roonaaday.
Beelkiisa halku helay.
Haddii marka 4 malyan maanta oo deegaanka Soomaalida la baabi'iyo, kama hadlayo.
Kama hadlayo.
Haddii dhulkiisa la qaato, kama hadlayo.
Haddii ma garanaysaa wax kasta lagu sameeyo deegaankiisa kama hadlayo.
Hay.
Marka horta dad noocaasa ayaa jira, waana habka uu u dhaqmayo Abiye iyo qowmiyadda Oromada ay u dhaqmayaan ee doonayaan Etoobiya inay ka dhigaan.
Hay.
Marka waxaan usoo noqonaynaa dagaalka Eritrea iyo Ethiopia.
Hay.
Dagaalka Eritrea iyo Ethiopia, Ethiopia ma noqon doontaa mid ku guuleysata dagaalka Eritrea? Ma noqon doonta wey.
Hay. Hay.
Ma aha aniga waxaan leeyahay, walaakiin siyaasiyiinta Xabashida iyo Oromada, dadka maskaxda fayow iyo dadka analyse gareeya dalka Ethiopia waxay leeyihiin Ethiopia dagaalkan hadday gasho way ku jabi.
Hay. Hay. Way ku jabaysaa.
Sababahuna waa kuwaan soo sheegnay.
Hay.
Qowmiyada midaysan ma jiro, dowlad kacaan ahoo curdan ahoo ma garanaysa dadka u heelan yihiin oo barnaamij siyaasadeed oo qorshe cusub la timid ma jirto.
Ma jirto. Ma jirto.
Ee dilkiibaa batay, caburintiibaa badatay, maxaa wax fara badan baa jira.
Hay. Hay. Hay.
Marka maadaama arrimahaasoo idil Etoobiya ay ku xeyran yihiin, Abiye hadduu dagaal qaado kama dheefayo waxaan burbur iyo kala taga Etoobiya aan ahayn oo kala fogasho ahayn.
Oo si kala fogaanshahayn. Hay.
Marka annaga waxaan leenahay haddaan nahay deegaanka Soomaalida, qowmiyadda Oromadu waa inay la timaado furfur siyaasadeed, waa inay deyso dhul ballaarsiga, waa inay deyso wadalihi, waa inay deyso ma garanaysaa anigaa powerfula.
Hay. Hay. Hay.
Waa waxay eedeen nimanka la yidhaahdo, waa waxay eedeen, maxaan ku dhahay, nimanka Tigreega.
Hay. Waxaan federaal hayna ma jiro.
Weliba Tigreegu federalism bay wadeene, kuwana federalismka waaba laga takhalusayba, waaba la baabiyey, waa la maya inay wada qaataan bay rabaanba dalkii.
Hay. Oo albaabiyey. Maxaa kaloo naga dhaxaynaya marka? Hay. Hay.
Marka barnaamijka intay ku socdaan ee ana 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 anaga ah waa waxa ay bulshooyinku iyo qof walbo dictatoriyad ku dhaqma uu eedo wey, ma garatay?
Waan gartay.
Marka bal Etoobiya iyo xaaladeeda waan indha badan doonaa, laakiin sidoo waxaad moodaa dagaalka Eritrea iyo Ethiopia ee in dhawaalaba isu qalab urursanayay laa maxaala inuu dhici doono, laa maxaala inuu dhici doono.
Ama taa u dhacayaa, taa laa shak inuu dhacay.
Marka bal halkan isha ku haya, qodob kalean u gudbi doonaa oon ku rabaa inaan ku weydiiyo.
Ha ha. Ha. Hay. Hay.
Qodobkii Soomaalida ahayd saddex loo qaybinayay ee haatan dhaqangelintiisuba uu socdo ayaa Amxaarada loo wareejiyay asagana oo Amxaarada.
Ha. Ay socoto. Ha, Axmaarada waa laga bilaabay.
Haye, maxaa ugu dambeeya Amxaarada?
Hay. Axmaarada waxaa guddi waxaa jira uu Abiy Axmed u xilsaaray noocan wuxuu ugu sheegay isdhexgalka ama inay federalismkii xuduudihii hore la baabi'iyo oo dal la wada leeyahay la dhiso.
Haye,
Isagu wuxuu ku qiyaasay wixii hore inuu dal la kala leeyahay, laakiin maanta uu dhisaya dal la wada leeyahay.
haye, haye.
Waxay siyaasiyiinta hadda ha dal la wada leeyahay ayaan dhisaynaa iyuu ka hadlayay.
Waa waxa Oromada dan ugu jirtaa dee. Haye, haye, haye.
Marka dal la wada leeyahay see loo dhisayaa?
Mm,
Wuxuu leeyahay waxaan u nimid dal la kala leeyahay.
mhm, mhm,
Dee wuxuu ka wadaa dal federalism ah oo Addis Ababa ayna kulmisay, laakiin qolo walba waxeeda iska wadato ayaanu nimid.
mhm,
Laakiin hadda mid aan wada leenahay oo ka Oromka Jigjiga markuu tago uu imanayo le ciiddii Oromiya qayb kamid ah joogtaa ayaan dhisaynaa.
mhm. Dee iska soo sharaxayo.
Ha iska soo sharaxayo. Ka Oromka markuu Axmaaraha tago soo sharaxayo, ka Axmaarka Jigjiga markuu sharaxayo. Barnaamij noocaas oo dee aan waxba ka jirin, laakiin Oromada un keli ah oo dhan ka raran oo Soomaalida kale ayna iska sharaxi karin, Itoobiyaan kale isma sharaxi karaan oo dal ay wada leeyihiin uma socdaan. Laakiin dadka la leeyahay dal uu leeyahay u socdaa ee la wado waa Oromada, ee dhul loo wado ee meel kale dal la wada la dhisay nabin.
Mhm, mhm.
Marka wuxuu ka hadlayay barnaamijkii dowlad deegaanada ayuu ka hadlayay. Marka wuxuu yiri gobolka Axmaarada laba gobol oo kamid ah ayaa soo raaci doona Oromiya, Oromiya soo raaci doonaan. Oromo gobol kamid ahna kuwaas raaci doonaan.